Saddex diyaaradood oo waday deeq kala duwan ayaa mar kale Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya gaarsiisay degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalinkii lixaad si xiriir ah colaadda ka socota, taasi oo u dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Deeqdan oo isugu jirta raashin iyo daawooyin ayaa loo gudbin doonaa Laascaanood si wax looga qabto dadka reer Sool ee colaaddu saameysay, oo qaarna ka barakacay guryahooda. Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyay deeqdaasi.
Sidii caadada noo ahayd, waxaan taagannahay garoonka weyn Aadan Cadde. Waxaan diraynay oo ayaamahan aan ka shaqaynaynay, annagoo ah Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, waxaan ka shaqaynaynay sidii loo caawin lahaa dadkii ku soo waxyaaloobay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Horey waxaan u dirnay laba diyaaradood oo daawo ah oo aan ka dejinnay Garoowe. Diyaarad waxaan ku soo qaadnay dhaawacii dadkii meeshaas dhibta ku gaadhay. Waxaa lagu dabiibayaa cusbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda, Madiina iyo Digfeer. Maanta waxaan diraynaa saddex diyaaradood oo aan u dirayno Garoowe. Saddexdaa diyaaradood waxa ay wadaan, laba diyaaradood oo ka mid a waxay wadaan gargaar raashin ah, diyaaradna daawo ayay waddaa iyo agabka caafimaadka ah. Sidaa awgeed way naga go'an tahay wakhti kasta inaan u gargaarno shacabkayga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, waa ina garab taagannahay, waa ina la shaqaynaynaa. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, gurmadku wuu sii socon doonaa, intaa ma ahaan doono. Ilaa hadda shaqada intaan bilownay diyaaraddii shanaad ayaan maraynaa oo aan u dirno gargaar dadkaas dhibaatadu kaga dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan ka shaqaynaynaa ugurmashadooda, daawadooda, raashinkooda, in iyaga laftooda la soo qaado. Waa naga go'an tahay wakhti kasta shacabkayga Soomaaliyeed inaan u gargaarno. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, annagoo ku shaqaynayna amarkooda iyo awaamirtooda. Wabilaahi towfiiq.
Colaadda Laascaanood ayaa maalmo jirsatay, waxaana burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland.